Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiyadii bayna soo weerareen sida caadada u ahayd, annana sida caadada noo ahayd waa jebin. Meydkoodina halkan uu waran yahay, meel fogba ma moodna. Kamarada noo diidnay dee waa meydka xuquuq buu leeyahay, halkan uu yaallaa, dhaawacoodina waa qaateen. Annagu haddaan dagaal ka soo baxnay, aagagaygaan saaka ka nagu soo weerareen baanu kusoo noqonnay. Ciidamo kalaa weli xabadda ku jiro, xabadda weli waa socotaa. Sidii dacaayadadoodna magaalada waa duqeeyeenoo baalkii magaalada kusoo garaaci jireen aflacaariga. Dee marka la garaaco sida caadada u ahayd, marka la xanuujiyo way magaalada ka argoostaan oo madaafiic deeq ay soo qabtaan. Dhawaqa rasaasta waad maqlaysaan, dee weli waa dhacaysaa. Ciidamadan waa ciidamada hadda ka soo baxay ee ciidamada ACC xooga gaarkaa, weliba sida gaarkaa u tababaran. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi.
Waxaa maanta mar kale dagaal kharaar uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada SAC iyo ciidanka militariga Somaliland, kaasi oo la sheegay in khasaare badan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland oo markii hore iyaga isku dayay in ay weerar kusoo qaadaan fadhiisimo ay ku sugnaayeen xoogaga SAC. Qaar ka mid ah saraakiisha SAC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in iyaga markii hore weerarka lagu soo qaaday, kadibna ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidamadii militariga ee iyaga isku dayga sameeyey. Saraakiishan warbaahinta la hadlay ayaa waxay sidoo kale sheegeen in maxaabiis badan ay kasoo qabteen oo ay markaasi gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay baacsadeen ciidamada sida xaqdarrada ah ugu soo duulay. Saraakiisha SAC ayaa waxa ay guulo badan ka sheegteen weerarkii saaka aroornimadii hore ay kusoo qaadeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo weli rajo ka qaba in mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowr bilood ka hor gacantooda ka baxday. Xoogaga SAC ayaa waxa ay wacad ku mareen in marnaba ayna u ogolaan doonin in wax weerara uu kaga yimaado dhanka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay isku aruursadeen godka Gooj Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool, balse ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay godkaasi ay ka bixin doonaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay u arkaan godkaasi hadday ka bixiyaan in ay tahay meesha keliyaha ay kaga guuleysan karaan Somaliland. Dhanka Somaliland weli wax war ah oo kasoo baxay ma jiro dagaalkan maanta dib uga qarxay aagga magaalada Laascaanood oo sida xoogaga SAC ay sheegeen ay ciidamada Somaliland weerarka soo qaadeen. Balse xoogaga SAC ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in iyaga mar walba ay yihiin kuwa guuleysta, sidoo kalena laga gardaran yahay inta badan. Ciidamada SAC ayaa waxay sheegeen in iyaga aysan weerar qaadin, balse mar walba iyaga weerar lagu soo qaado. Qaar ka mid ah saraakiisha SAC ayaa waxay sheegeen wixii hadda ka dambeeya in iyaga ay weerarka qaadi doonaan, iyagoo horay bishii Rabadaan dhexdeeda u sheegay in Rabadaanka ay wax badan u xeerinayaan, balse Rabadaanka markii laga baxo ay isbeddel badan sameyn doonaan ciidamada SAC ee xaq u dirirka ah. Balse weli wax weerar ah oo ay sheegteen ciidamada SAC oo iyagu qaadeen ilaa hadda ma jirto. Balse saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan in maalmaha nagu soo aadan iyaga ay isbeddel badan sameyn doonaan, sidoo kalena ay tahay meesha ay ku taamayaan godka Gooj Cadde oo isku urursadeen ciidamada Somaliland ee markaasi xaqdarrada ku socda. Dhanka kale, qaar ka mid ah aysimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in uusan dagaalka kow joogeen ee hadda iyo wixii ka dambeeya ay dagaal bilaabi doonaan. Aysimada dhaqanka oo waayadii u dambeysay si fiican warbaahinta uga soo muuqanin ayaa hadda waxay sheegeen in dagaalka uu hadda uun kow yahay, sidoo kalena ay ciidamada militariga ay ka bixin doonaan gebi ahaanba gobolkaasi Sool. Qaar ka mid ah garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa hadda waxay dib ugu soo noqdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo khudbadaha ka kala jeediyey gudaha magaalada Laascaanood maalintii Ciidulfidriga. Waxa ayna sheegeen kana go'an aysimada dhaqanka in dagaal toos ah ay hadda la galaan Ciidamada Somaliland ilaa inta ay ka baxayaan guud ahaanba gobolkaasi Sool. Balse dhanka Somaliland iyo Muuse Biixi weli wax hadal ah oo xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ku saabsan kama uusan yeerin, iyadoo dhanka kale ay shuruudo adag ku xirtay Somaliland beesha caalamka iyo qaar ka mid ahaa dowladaha reer galbeedka oo markaasi usoo bandhigay dhowr arrimood oo la xiriira dagaalka ka soconaya 3da bilood magaaladaasi Laascaanood. Muuse Biixi ayaa waxa uu shuruudo adag hordhigay in aysan marnaba ciidanka Somaliland ayna ka baxaynin gudaha gobolka Sool inta ay simada dhaqanka SSC ay yaqiinsanayaan ama ay sheegayaan in Sool ay tahay Somaliland, sidoo kalena laga bixinayo ciidamada Puntland ee loo yaqaano BSF ta iyo waxa ay ugu yeereen argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, sida Somaliland ay hadalka u dhigtay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa weli beesha caalamka cadaadis xooggan kala kulmaysa, kaasi oo la xiriira dagaalka magaalada Laascaanood ee 3 bilood jirsaday. Balse Somaliland weli waa iska indhatiraysaa baaqaqa iyo fariimaha kala duwan ee uga imaanaya wadamada reer galbeedka. Tani ayaa ugu dambeyn waxay noqon doontaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay u horseedo in xabsi daa'ina uu noqdo, maadaama gaboodfalla kala duwan uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo weli ay dusha kala socoto hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo yaqaana Human Rights. Hay'addan oo dhowr jeer baaritaano madax bannaan ka sameysay gobolka Sool ayaa haddana mar kale waxa ay sameyneysaa baaritaano la xiriira gaboodfallada iyo sidoo kale gumaadyada Somaliland ay ka geysaneyso gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayaa wuxuu noqday mid dad badan oo birmageyda ahaa ay ku barakaceen, inta badanna ay ku dhinteen gudaha magaaladaasi, kaasi oo laga qoray qoraallo aada u badan iyo sidoo kale sawiraan aada u foolxun oo la xiriira dhibaatooyinka iyo madaafiicdii ay la dhacaysay Somaliland magaalada Laascaanood. Muuqaalo laga soo duubay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dhex arkayay iyagoo cisbitaalada burburiyey ay ku dhex jireen dad markaasi dhaawacyaal ahaa oo qaarkood ay meyd yihiin, qaarkoodna lagu dhex dabiibayo gudaha cisbitaalada, balse cisbitaalka lagu burburiyey iyo sidoo kale goobo masaajida ah oo lagu cibaadeysto. Kuwan ayaa waxay noqonayaan kuwa caddayn u ahaa hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Right iyo sidoo kale beesha caalamkaba.